100-ka qof ee dhulka Soomaalida ku nool, 40 ka mid ah waxay ka cabanayaan xanuunada maskaxda. Masaajidka imse qof baynu ku joognaa? Markaad aragto ilmahaagii oo aan hadal badnaan jirin, oo sheeko badan la yimi, oo firfircooni dheeraada la yimi, oo gurigii oo dhan ka shaqaynaya, oo fikrado kala duduwan kuu soo bandhigaya, oo ganacsiyo kala duduwan kuu keenaya, oo isagoo kuu sheekaynaya marba meeluu boodboodaya, waa inaad markiiba shakiyi kartaa, odhan kartaa ilmahaygu sidan muu ahaan jirine, maxaa ku soo kordhay? 970 milyan oo qof oo adduunka ku nool baa waxay la nool yihiin xanuunada maskaxda. Qodobka labaad, bal caalamka iyo baahitaanka xanuunkani siduu ku yahay. Waxaa la idhaahdaa sideeddii qof ee adduunka dhex soconaya, sideed qof oo meel maraya haddaad aragto, mid ka midabaa wuxuu ka cabanayaa xanuunada maskaxdu ka cabanaya. Waa sideeddii qof ee kasta mid ka midabaa xanuunadaasi ka cabanaya. Haddaba marka la idhahdo xanuunada maskaxda la idhaahdo, maskaxdeenna waxaa ku soo dhacaya labaa loo kala saarayaa. Amraaddii nafsigaana waxaa inagu soo dhacaya qolada cilaajka tagta. Haddii la yidhaahdo xanuunada maskaxdana, waxaa kugu soo dhacaya ninka waalanee dharka dhigtayee waddada mare ee uskaga iyo waxyaabaha noocaas iyo qashinka urursaday ee aan nadiifta ahayn ee dadku iska ilaaliyaan ama silsilada lagu xidho ee la karantiimo, kaasaa maskaxdaada ku soo dhacaya. Maya, maaha. Isbeddelka saddexdaa meelood ee aan kuu soo sheegay ku yimaada, kii kaste uu isbeddel ku yimaadaaba waa xanuun nafsiya baa lagu tirinaya. Tirada dadka markaa xanuunka nafsiga ay qabaayay intee bay markaa noqonaya? Marka maca dhammaan waxyaabaha lagu daro oo dhan aad bay tiradooda u badanaysaa. 2019-kii daraasad ay samaysay hay-adda WHO, waa hay-addan adduunka caafimaadka u qaabilsan, waxay idhaahdeen 970 milyan oo qof oo adduunka ku nool baa waxay la nool yihiin xanuunada maskaxda ama xanuunada nafsigaa bay la nool yihiin. Waa 970 milyan. Halkii bilyan maxaa ka dhiman? Wax yar baa ka dhiman. Bimacnaa waa maxay? 8 bilyan haddii adduunka maanta dadka jooga lagu qiyaasay, 1 bilyan wax ku dhow baa waxay ka cabanayaan xanuunada maskaxda ka cabanayaan. Haddii aan u imaado xanuunadaasi oo sii kala qaadqaadno, waxaa jira noocyada qaarkood oo la xidhiidha dareemayaasha qofka. Dadka qaarkood dareemayaashooda waxaa ku dhaca xanuun loo yaqaano depression. Depression waa maxay? Qofku waxa uu noqonayaa qof mar walba waxa weeye iska ooyaya, dareemaya dunidani in waxa weeye aanu rajo ka sii lahayn, isla markaana uu dunidan dheeraad ku yahay, cidu gurmanaysa ay aanay jirin, rajo aanu dunidan uu ka leeyahay aanay jirin. Mararka qaarkoodna niyaddiisa ay ku soo dhacdo, wanigo dunidan maad iskaga tegtidba, dunidan dheeraad baad ku tahay, macna kuma soo kordhisid, dadka meesha joogaana kuma taageeraan, magaaladu kuma taageerto, ehelkaagu kuma taageeraan, muhiimadaad adduunyada u sii dhex joogtaaba ma jirto. Waxaa ku soo dhacaya deedna niyaddiisa inuu isdilaba oo adduunkan uu isdhaafiyo. Dadka xanuunka noocaasiya ka cabanaya waxaa 2019-kii lagu qiyaasay 280 milyan oo qof inay gaadhayaan. 280 milyan inay dadka xanuunada noocaasi ka cabanaya ay gaadhayaan. 23 ka mida 280-kaasi waa caruur aan qaan gaadhin oo da'dii 15 jirka iyo wixii ka hooseeya ku jira. Waa 23 milyan oo ka mida 280-ka milyan. Waxaa jira dadka qaarkood oo mararka qaarkoodna aad u firfircoona, la idhahdo hebel uu ladnaado, tabliiqiinta inta lagu daro buu ladnaadaayo, maalmo caafimaad soo dareemaa, bulshadiisu ku soo biiraa, muddo markuu haddana wadaadadii ka yara hadha meelaha qaadkii ku noqdana, haddana waalidiibuu dib u bilaabaa. Soo dad noocaasi ma jiraan? Dadka noocaasiya waxaa lagu qiyaasay tirada adduunka ay ku joogaan wax ka badan 40 milyan oo qof. 40 milyan oo qof baa dad calaamadaha noocaasiya le adduunka lagu qiyaasay. Waa 2019-kii. Dadka waalida rasmigaa leh, waalida rasmigaa waa maxay? Dhammaan calaamadaha aan sheegayo oo dhani aanu ka soo hadlaynay oo dhani waxay sheegayaan xanuun maskaxeed inuu jiro, laakiin waalidu waa xanuun gaara oo ka mid a xanuunada maskaxda. Waalidu waa xanuun gaara oo ka mid a xanuunada maskaxda weeye. Waxaa la yidhahdaa dadka adduunka ku nool 2019-kii ee la nool xanuunkaasi waalida rasmiga la nool 24 milyan oo qofaa lagu qiyaasay. Saddexdii boqolee qof ee meel joogtaba hal qof oo ka midabaa waali rasmiya leh. Waalida rasmiga ee calaamadahay leedahay waan idiin sheegi doonaa, xagga dambaan ugu tegi doonaa. Waxaa jira, walaalayaal, dadka qaarkood oo waxa weeye xanuuno kala duduwan ka cabanaya oo ay ka mid tahay Waxaa loo yaqaana eating disorderska, waa xanuunada xagga cunista qofka ka haysta. Dadka qaarkood laba xanuun baa jira oo caana oo ku dhaca xagga cunto cunista ku dhaca. Xanuun waxaa la yidhaahdaa anorexia nervosa, oo macnaheedu waa maxay? Waa qof aan waxba cunaynin. Balaayaa waxay ugu sheekaysay, waad naaxday, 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 waxaad u baahan tahay inaad isdhuubto, inaad isdhuubtaa waad u baahan tahay, waad naaxdayo, inaad isdhuubtaa waad u baahan tahay. Cuntadii oo dhan buu ka saahidaya. Nooc labaad baa jiroo la idhaahdo bulimia nervosa, oo iyagu waa maxay? Waa dad iyagu waxbay cunaan, cuntada hadduu usoo fadhiista iskama joojin karo, neef buu dirayaa, bileedhada intuu doonaabuu xaraynaya, cuntada intuu doonaabuu ka cunaya. Hadhow markuu cuntada dhammeeyaabuu isciilkaaminonaya, niyo maxaa kuu geeyey? Wallaahi waxa weeye waad qaldantay, inaad cuntadaa cunto may ahayn. Oo dabeedna muxuu samaynaya? Markaasuu odhanaya, cuntadii aad cuntay sidaad ku baabin kartaa? Jimicsi samee. Gymkuu gelaya, 5 saacadood buu jimicsi ku jiraya, iyadoo loogu talagalay inuu bar ama 40 daqiiqa ama ugu badnaa inuu saacad jimicsi sameeyo, buu 5 saacadood jimicsi ku jiraya, isagoo iscanaananayoo leh, waad qaldantay, inaad cuntada mar dambe u dhowaato may ahayn, maxaa kuu geeyey? Laakiin markii uu fadhiistay cuntada iskama qaban karayo, uu wadayaa, intuu doonaabuu wadaya. Markuu dhammeeyo kabacdi wuu isciilkaami bilaabaya. Waxaa loo yaqaana waa eating disorderska, waa dhibaatooyin ka jira xagga iyo cuntada ka jira. Dadka mushkiladaha noocaasa ka cabanaya waxaa lagu qiyaasay adduunka 14 milyan oo qof inay yihiin. Caalamkan xadaaradda aynu joogno, dad badan baa waxaa niyaddooda ku jirta waa in la isdhuubaa, waa in miisaanka la ridaa. Sax, waa in la isdhuubo, waa sax weeye. Waa in miisaanka la iska rida zaa'idka ah. Maaha miisaan oo dhan in la ridaayo, miisaanka zaa'idka waa in la ridaa, waa sax. Laakiin ka waran haddii ay kugu noqoto xanuun, ay kugu noqoto oo dabeedna aad waxba cuni weydo, adigoo dhuuban baad waxaad leedahay, may stylekaan saxayaayo, haddaan habeenkii casheeyo waxa weeye stylekaa iga qaldamayo, calool baan yeelanaya, kan kale aan yeelanaya. Waa kan 14 milyan baa dadka noocaasa lagu qiyaasaa. Weliba waxay u badan yihiin dadkaasi dumarkay u badan yihiin. Marka la eego xilliyada xanuunku u dhaco, da'da uu xanuunkan uu ku dhaco maskaxda ahi, waxaa la dhahdaa 50% xanuunada maskaxdu waxay ku dhacaan dadka da'dooda 14 jirka ay tahay. 14 ilaa iyo 8 24 inta udhaxaysa, 14 ilaa iyo 24 inta udhaxaysa baa 50% xanuunada maskaxdu ay dhacaan. Sidaa awgeed xanuunada maskaxdu waa mid ka mida waxyaabaha qofka curyaamiya. Iminka xanuunada dadka waaweyn ku dhaca, dhiigkarka, macaanka, maxaa soo qabo kalehe, subagowga, faaliga, xanuunada noocaas oo dhani waxay yimaadaan goor uu qofku waxyaabo badan qabsaday, reeruu dhistay, waxbarasho uu samaystay, ganacsiya haddii uu samayn karayo uu samaystay, ehel iyo ubad uu tabcaday, cid nasisa oo haddii uu xanuunkaas ku soo kordho sii wada noloshii reerka isagoo samaystayba xanuunadaas inta badan imaadaan. Da'da 40-ka iyo wixii ka sarreeya imaadaan. Laakiin xanuunada maskaxdu xilli ma imanayaan? Xilliguu qofku markaa ay noloshu bilowga u ahaydba, dhallinyaranima ugu imanaysa, waalidkiina war uma hayo, lamana oga. Ilmaha yar iyo inanta guriga joogtahay xanuunno maskaxeed bay la nool yihiin, laakiin war looma hayo. Qofkani waxaanuu dareemayana cid uu soo bandhigayo ma jirto, lamana waraysto. Halka qaab, halka hab ama qaab ee lagu ogaan karo qof maskaxiyan u xanuunsanaya ama nafsi ahaan u xanuunsanaya lagu ogaan karaaye waa in qofka waraysi laga qaado, waa in lala sheekaysto, waa in wakhti lagu bixiyo. Xataa dhakhaatiirtu hal mar oo qofkaa waraysi laga qaaday oo daqiiqada lagaga qaaday laguma gaadhi karo natiijada saxda ah. Waa in waraysiyo dhowra la qaadaa, waa in wakhti qofkan lala samaystaa, waa in kalsooni ay timaadaa. Qofku haddaana kugu kalsoonaynba sideebuu kuugu warramaya? Sidee baad ku ogaan kartaa in waxa weeye qofkan uu xanuunsanayo in kale? Aabbihii waa inuu ubadkiisii wakhti la qaataa, hooyadu waa inuu ubad caruurteedu waa inay wakhti la qaataa, odaygu waa inuu islaantiisii wakhti la qaataa si uu ogaado haddii xanuunadan ay jiraan iyo in kale. Markaad aragto ilmahaagii oo aan hadal badnaan jirin, oo sheeko badan la yimi, oo firfircooni dheeraada la yimi, oo gurigii oo dhan ka shaqaynaya, oo fikrado kala duduwan kuu soo bandhigaya, oo ganacsiyo kala duduwan kuu keenaya, oo isagoo kuu sheekaynaya marba meeluu boodboodaya, waa inaad markiiba shakiyi kartaa, odhan kartaa, ilmahaygu sidan muu ahaan jirine, maxaa ku soo kordhay? Aabbaha sidaa odhanayaay waa aabbaha wakhti carruurta geliyey weeye, laakiin kii kale ma odhanaya sidaas. Haddaan u imaado waddankeenna Soomaaliya aan joogno, hay-adda adduunka caafimaadku waxay ku qiyaastay marka lagu daro laga soo bilaabo 88-kiiyo wixii ka dambeeyey ee dhulka Soomaalida qalalaasaha iyo dagaaladu ay galeen, dhibaatooyin fara badanoo xanuunada maskaxdaabaa soo kordhay.
Waxaa la yidhi 100kii qof ee Soomaaliya jooga, dhulka Soomaalida ku nool, waa dhulkay dagaaladu saameeyeen, 100ka qof ee dhulka Soomaalida ku nool 40 ka mid ah waxay ka cabanayaan xanuunada maskaxda. Masaajidka imse qof baynu ku joognaa? 100kii qof ee dhulka Soomaalida jooga, weliba dhulkii ay dagaaladu ay saameeyeen, deegaanada dagaalada ka nabadgalay percentage-kooda iyo boqolaydooda hoos buu dhacaya. Dhulkii uu Soomaalidu ay dagaaladu ay saameeyeen ee qaxa faraha badan lagu ka dhacay, ee dagaalada ugu badan ay ka dhaceen, ee maantana qaybo ka mida ay dagaaladii iyo dhibaatooyinku ka jiraan, 40% ka mida dadka deegaanada ku nool waxaa lagu qiyaasay inay ka cabanayaan xanuun ka mid ah, haddaanay xanuunaba ahayn, dhowr baanay ahayn, ugu yaraan hal xanuun oo ka mid a xanuunada maskaxda ka cabanaya.